Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu belada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan dadka reer Somaliland, soo dhawaada. Waa Eastland TV oo idiin soo gudbinaya barnaamij ku saabsan arrimaha xasaasiga ee Somaliland ka taagan iyo nimanka kan waxaa weeye Somaliland ku ah khatarta iyo kuwa kale ee waxaa weeye u nacamleeya, waxaa weeye niclayaasha. Marka hore intaynaan aynaan gudagelin arrimaha wararka xasaasiga ah ee Somaliland iyo xaaladda jirta, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan khudbaddii ugu dambaysay ee Allah u naxariistee marxuumkeennii, madaxweynaheennii ruuxiga ahaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo wixii ay kala kulmeen isaga iyo dareenkiisa siyaasadeed. Waxaa weeye dhigyacabka haybta inagu raaca ee Madooba Dir, waxaa weeye dhigyacabada Madooba Dir ee haybta inagu raaca, waraabayaasha aan lafahoodana u turin, lafa xigaalla u turin, kuwa aan damiirka damqada ama damiirka isqabtay xishooda lahayn, kuwa qariyay taariikhdeenna halgan ee ku xusan inaynaan maalin kaga hadhin meel cadaawa ku haysto, innaga oo dhammaan dadkeenna direed ee kale oo dhammi aynu diyaar u ahayn inaynu xilligii mustacmarkii foosha xumaa ee Faransiis kala howlgallo walaaladeen Madooba Dir oo noqday waraabayaal aan abaal lahayn, iyadoo aynu ognahay waraabuhu inuu gus iyo futo iyo siil intaba wada leeyahay oo aanu waraabuhu wax qowl la ahayn. Waxaan rabaa maanta inaynu haddaba dhegaysanno taariikhdii uu kala kulmay waraabahan macangagaa oo ahaa ninkii shirqoolay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo la ogyahay inay dilkiisa ka dambeeyeen Jaamacadda Carabtu oo Sacuudi Carabiya iyo Butros Qaali ay hogaaminayeen, loona soo maray safiirkiisa u jooga dalka Sacuudi Carabiya ee Jabuuti uu fadhiya. Kabacdi markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, uu ku tegey bukaan dalka South Africa, iyadoo sirdoonkooda ama intelligencekooda ay ka war heleen date-ka uu operationka leeyahay, iyadoo aynu ognahay shirqoolkii dhagaraysnaa ee loo dhigay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaahay naxariistii janno iyo roodaha ka waraabiyo. Waxaynu la soconnaa marxuumka inay isqabteen Sacuudi Carabiya oo lagu wanjalay cusbitaal, iyadoo loo maray safiirka Jabuuti u fadhiyay Sacuudi Carabiya uu qaaday lacag black money, oo doctoorkii markii operationkii la dhammaynayay nalagu yidhi waxaa weeye waxbaa lagu shubay khalada. Waxaynu la soconnaa, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, inuu ogaaday inay arrin khatarhii jirto oo uu sheegay wasiiradii markaa meesha joogay ama madaxweyne ku-xigeenkii Daahir Riyaale Kaahin in la baadho meydka oo aynu baadhno sababta uu dhintay. Kabacdina aynu diidnay xilligaasoo xilli xasaasi ah inaynu khatar intan ka weyn cagaha la sii galno, maadaama aynu dal curdina nahay, cadawyo badanna aynu leenahay, inaynu geedigeenna sii wadano. Marka waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka wada ogeysiiyo dhammaan dadweynaha waxaa weeye Mahadir inay ogaadaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dilkiisii inuu ka dambeeyey waraabahani oo uu ahaa basaas macaangega oo u shaqeeya Jaamacadda Carabta oo uu ka dilaalo dadka direed Jaamacadda Carabta, oo ah munaafiqii ugu dambeeyey dir kaga jiray Jaamacadda Carabta ka dilaalayay, isagoo damcay inuu suurtogeliyo inuu Itoobiyana dirnimo ku haysto, Jabuutina dirnimo ku haysto, magaca Soomaalina ku dhuunto oo uu ka dhigto gabood, ka dhigto magaca Soomaaliya. Waxaynu la soconnaa hadda inuu doonayo inuu u digil rigto 33kii hore ee sannadood. Innagu wuxuu inagula joogay gacal baynu nahay, haddana wuxuu rabaa inuu koonfur u digil rugto oo uu sheegto gacal cusub, koonfur u sheegto. Oo Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Garbadiiri nin dagiigan ma weydo, garbadiiri nin dagiigan ma weydo. Marka intaynaan hawshan gelin, ila dhegaysta khudbaddii ugu dambaysay iyo dardaarankii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu kaga tegey iyo Jabuuti wixii ay kala muteen. Dhegaysi wanaagsan, kabacdina waxaynu geli doonaa doodeenna.
Erey kalena waxaan rajaynaya, waxaan u sheeginayaa dowladda Jabuuti ama rajiinada maanta Jabuuti ka tag. Waxaan leeyahay raggii idinka horreeyey niyadsami badan nooma, niyadsami badani nooma dhaxeeyo labada geesoodbana.
Macaawiye, jinkii Macaawiye ayaa noo dhexeeyey oo ay Soomaaliduna kaga maahmaado kala lulasho kala go'ayba, kala lulasho kala go' ayay dhaanta, ayay Soomaaliduna kaga maahmaado. Ayadoo rajiimada maanta joogtaa si wanaagsan weli u gujirsan, labadii dalna waa kala go'an yihiin, labadii dalna waa kala xiran yihiin. Waxay tidaahaa Soomaalidu kari xun, kari xun iyana ku waraabaysa.
ku madaxla Soo dhowaada walaalayaal, ila dhegaysta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo qadeedii Jabuuti.
Waanaynu arki doonaa ismaroorinta maanta waa tii Jaamac gacanow. Ismaroorinta maanta cidda mahadisana waa la arki doonaa. Waxaan ka sheegayaa raggale sandullaanu Somaliland waxaanu rabno ku yeersiinaynaa. Waxaan raggaa ku leeyahay xidigaha cirkaygaa ku beeray ee ka wirwirle ayaa idinka dhow inaad Somaliland u talisaan oo waxaanay raalli ka ahayn yeersiisaan. Waxaan leeyahay maroodiga ku tiri maroodiga waan kaa kuwayaa dadkeen kaa soo celin. Boqolkii sano ee Somaliland soo meelo badan ayaa laga odeey oo aan waxba loola Kaali yimaadeen walaalahayo Carab badankood, walaalahayo Carbeed badankood iyo ummado kale oo aanan halkan ku magacaabayn. Annaga oo hadda isafgarannay kulligood waxay ku dadaaleen inay Somaliland raacaan dabool ayana dabool iyana ciisiya, inay Somaliland saaraan dabool iyana ciisiya caalamkana ku kariyo. Annagaasoo weli waa soo taagan, weli waa soo taagan, weliba weli waan soo taaganahay. Sidii uu Cabdikahayni yidhi, weligayga meel lagu jabay
Waan jibilo weynaay jecelah muxuu jiray arwaaxay. Weligayba meel lagu jabaan jibilo weynaaye ilaahay jecelah muxuu jiray arwaaxay. Soo dhowaada oo idinkaa maqlaya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waxaad intaa ka qabanqaabinaysaan waqti soo yimaada oo shirka la keeno, oo shirka la keeno. Hadduu waqtigaas ka kooban yahay xubno reer Soomaaliya ah oo shirka ka socda, waan soo dhaweynay. Waanu soo dhawaynaynaa waqtigaas, laakiin soo raaci mayno ee waanu u soo warramaynaa oo runta maanta shirkadeen ayaanu daboolka uga soo qaaday. Warkaas kabacdi, warkaas kabacdi Ma laga yaaba walaaladayo in waqtiga intiisa badan idinku soo noqdo?
Waan kaa qaaday Xamse, Xamseero, waan kaa qaadayna. Soo dhawaadayna. Nin Cigaal baynu dhegaysanayna, Allah u naxariistay. Ninkii uu wanjalay ee in Cumar Geelle uu shirqoolka ku dilay baynu dhegaysanaynaa arrintiisa.
Oo aan u baahnay dhismo laga dhex abuuro, laga dhex abuuro. Intaasaan dowladda Jabuutina ereygaa ku jeedinayay ku soo. Waxaan doonayaa inaan idinka sheego haddaba.
Soo dhawaada haddaba, si fiican u soo dhawaada ilmaadareyaal. Waxaan rabnaa maanta inaynu arrimo badan oo xasaasi oo ka taagan Somaliland inaynu maanta iska ogaan. Kulligiin dhagaha isiiya, dhagaha hallaysiiyo saa u dhantiin. Maanta saa ula socotaanba clip baan soo duubay. Clipkan waxaan idinku sheegay laga bilaabo 11-ka Luuliyo, bishii layna khaayimay ama bishii layna dibindaabiyeeyey, iyadoo ay Soomaaliya og tahay inaynu 26-kii Juun ahayn kuwii la wareegay madax bannaanidooda, inay iyagoo oo 5 cashay naga dambeeyey shanteennii casho qariyeen oo ay geliyeen dustbinka, kabacdina ay yidhahdeen 1-da Luuliya Soomaaliya xorowday. Waa arrin caddaan ah, taariikhdeena la doonaya in laysku dayo in la aaso ama layna dabar jaro. Waxaan rabaa maanta inaan iniin sheego clip aan duubay oo aan kaga hadlaayay 11-ka Luuliyo inaynu xabaashii ninkii Madoobadir ee Ciise, Madoobadir Ciise oo keliya uu dhalay, ninkii Madoobadir uu ka tegay ee Ciise, xabaashiisii in la qodi doono 11-ka Luuliyo, isaga iyo islaan goblan haydoo Faadimo la odhan jiro kaga hadhay Ciise meesha kaga hadhay, inaan labadaa lafood lasoo qaadi doono oo la keeni doono xuduudka Looyacdo. Kabacdina innaga Madoobadir aynu sidaa isku nabadgelino. Hadday Jabuuti haysanayaanna ay xiniyahooda ku joogaan, hadday Etoobiya haysanayaanna ay xiniyahooda ku joogaan. Waxaan rabaa tolweynaha iyaga kale ee Direed ee ku nool gudaha Etoobiya inay ogaadaan cidda dabageliska haysay inay tahay Madoobadir, cidda ka shaqaynaysay ka ganacsiga iyo isku dirka iyo isku munaafaqadaynta Direedna ay yihiin Madoobadir, oo ay doonayaan inay tareenka xadiidka xaarku ka waraayo inagaga dhex ganacsadaan, innagana inaga dhigaan waxaan meel la u socon meel la ka socon oo sixir laynagu jaanjaamo. Sixirkii wuu dhammaaday. Ummadda Direeda sharafta leh ee Afrika ku wada nool waxaan u sheegaynaa xilligii sixirkii Madoobadir uu inoo dhigay wuu dhammaaday. Ma jiri doono sixir dambe oo ina qaban doonaa, ma jiri doono. Waynu la soconnaa xaaladaha aynu ku jirno maanta. Kuwa halkan waxaan fariin u soo marinayaa kuwa ku hawlan Etoobiya ayaa bad la siiyey. Waxaan rabaa inaan ii sheega Etoobiya anna kaale, Somalilandna anna kaale. Qof waxna ka bedeli kara waxna yeeli kara ma lihid. Etoobiya anna kaale oo caanaha Addis Ababa gala anna kaale. Horaa laydinku sheegay inaan waxa weeye sandaqadaha Addis Ababa lagu dhisay in Saylac laga qaaday. Horaa laydinku sheegay sandaqadaha iyo jingadda iyo sibidhka iyo looxa lagu dhisay Addis Ababa Saylac baa laga soo rogo. Horaa laydinku sheegay. Annaka haddaan dirnahay waxaan degnaa ilaa iyo Matama oo xuduudka Suudaan iyo ilaa iyo Mooyoole inta u dhaxaysaanu degnaa. Dadka iyaga Direeda sharafta leh ee meel kasta ku nool waxaan ku gubaabinaynaa Ciise inooma maqna. Waxaa la waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho. Ciise inuu keligii cuno noqdo, keligii weyraxa noqdo, keligii doono noqdo, keligii taliyo noqdo, keligii doodo noqdo, keligii dadyeesho noqdo, keligii dalyeesho noqdo, isagoo oo madiya oo annaka oo curad ahay waxa weeye aanu xaydnahay dib u shaqayn mayso. Dadka Direed baan la hadlayaa ee Jaarsa leh, ee Akishe leh, ee Gurgure leh, ee Samaroon leh, ee Isaaq leh, ee Biyamaal leh, ee Dhashi Xiniftire leh, ee Macalweyne leh. Dadka Direed oo dhan baan maanta la hadlay. Waxaan idin leeyahay waraabe lafihiisana uma tudho, lafa duleed yaallana uma tudho. Ninowna nin Ciise yaanu ku gelin warkiisu, yuu tolnimo kuu gelin. Waa been. Waxa weeye waa nin gusiya siiliya futaba wada leh. Weligaa ninowna ha aaminin warkiisa. Waa isku wada raacsan yihin inay bunka Itoobiyana dilaalaan oo iyagu dilaalaan oo dekad u samaystaan, Itoobiyana ay idinka idin wanjalaan oo dadka direeda kala wanjalaan oo shabakad u dhigaan oo ay u diidaan inay sharaftiina ku noolaataan, magaca direedna inay cunaha kaga duubnaadaan, hadhowna munaafiqiin dad gaara ah inay noqdaan oo yidhahdaan xeeri Ciisaan leenno, ugaas baa noo keliya inay nagu yidhahdaan oo innaga inaga been sheegaan. Sii dhegaysan may. Ha loo diyaargaroobo, waqtigu waa isbedel. Qofoona qayladiisu ay ku gelin ninka Ciise. Haddii Dirraba laga soo eriyo, isagay u taallaa. Haddii Jabuuti laga eriyo, isagay u taallaa. Hadduu qadayn waayo, isagay u taallaa. Haddii Ilaahay wax siiyo, isagay u taallaa. Ciise warkiisu inaguma socdo. Waxba yaanay isu keen kala feeraarin, waxba yaanay inoo kala shaqaynin oo inoo kala wardawardaynin. Ilka abeeso guda ka xidhiidhsan.